Laakiin maalin maalmaha ka mida inay habboon tahay haddii calanka xidiga lixda xidigood haddii ay ka jawaabayeen lix gobol inay dowlad goboleedkaas ka koobno, in saddexda xidigood lagu soo celiyo inay habboon tahay waa qabaa. Iyadana dowladda Koonfur Galbeedaa laga rabaa inay dhahdo saddexaan nahay, saddex staraan ku dhiganayna, laakiin for reconciliation intii muddo ah inay u dhaafeen unbaa annaga u qaadanay oo aanay xasaasiyaad kale iyo khilaaf kale hor la haddana oo qolo la defeat gareeyo, laga guulaystay oo maxaanku idhahdaa losers ah dadka kale inaanay noqonin, waxuuna meesha inay ka arkaan maybe in mustaqbalka in la bedelo inay tahay. Laakiin waxaan dareemayaa inay ku timiday inay tahay dadkaas in la ilaaliyo xoogaa qabkooda waxooda ayna sii durugtay oo ay fakatay oo meeshii. Laakiin maalin maalmaha ka mida inay habboon tahay haddii calanka xidiga lixda xidigood haddii ay ka jawaabayeen lix gobol inay dowlad goboleedkaas ka koobno, in saddexda xidigood lagu soo celiyo inay habboon tahay waa qabaa iyadana.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda isdiidan iyo kuwa isogol ee Geeska Afrika, midda caalamkana aanay ka madhnayn. Siyaasiga idin muuqanaya ee la sawiran Xasan Sheekh Maxamuud oo ku magacaaban madaxweynaha federaalka Soomaaliyeed una dhashay Xasan Yabadhaal Cali Gaaf Wacaysle Abgaal Hawiye oo cadowga koowaad oo Digil iyo Mirifle ah, iyo weliba Daarood iyo Soomaali weyn iyo beesha shanaad iyo weliba Biimaal iyo Dirta Koonfureed iyo Hawiyaha qaar ka mid ah. Ninkan la sawiran waa siyaasi ka soo jeeda Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Akbaru laba wajiile, haddii uu jiro siyaasi laba wajiile ah Digil iyo Mirifle ka soo jeeda, number one waa isaga. Baaritaan dheer markaan samaynay kadib sooyaalkiisaan ku noqon doonnaa. Injineer Saalax ayaa la yidhaahdaa. Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow, Digil iyo Miriflow suu ugu haayay Ingiriiska mar uu joogay. Waxaa loo fadhiistay shirkii dhismaha lixda gobol ADC da 73-ka qabiil ay ku shiraayeen magaalada Baydhabo si loo yagleelo maamul ka kooban lix gobol oo dhulka webiyada u arrimiya, dadka degan ee iskale iyo inta la degan ay soo dhoweeyeen. Digil Mirifle number one uu yahay. Wuxuu ku jiray bahasha markay bislaatay dadkii gadaal ka soo galay. Markii ADC da la xaaqayey, shacabka rag iyo dumarba ay kaceen, malaaqyada dhibaato fara badan iyo qarash markii la gelinayay, uu aamusnaa. Baasha markay meel fiican timaaday, boorsadiisuu soo qaatay. Waxaa weeye wuxuu ka soo degay halka loo yaqaano Baydhabo. Intuusan ka soo degin Baydhabo oo lixdii gobol la aas-aasaayo, Axmed Madoobe ayaa lix gobol, yacni saddex iyo saddex inta la kala gooyey, u fiirsayaa, saddex gobolaa lagu dhawaaqaa layidhi. Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa isa soo raacay iyo tuug kale oo isagana guddoomiyaha gobolka markaas ku magacawnaa Hoosow laleeyahy, Cabdi Aadan Hoosow, oo ka soo dhuuntay odayaashii Baydhabo lixda gobol. Aniga waxaa ku jira dadkii Brussel mudaaharaadka ku samaynayay Xasan Sheekh Maxamuud lacagta la rabay Soomaali, gaar ahaan Digil iyo Mirifle, in lagu laayo oo lagu gumaado. Dadkii ku mudaharaaday haddii lacaga aasiisaan yaa abaartii sawiradii intaan geynay aan dhahnay 91-dii, 92-dii nus milyuun baa magaaladaasi ku dhintay, man made catastrophe baa lagu sameeyey. Sidaa iyo si lamida lacagta magaca Soomaaliyeed haddii lagu soo qaado Digil iyo Mirifle lagu laynayaa dadka yiri ee ku mudaharaaday baanu ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi lama siinin, ballanqaad keliya macnihii loogu ekeeyey. Mudaharaadkaasi Brussel ka dhaxayay dhalinyarada Digil iyo Mirifle, rag iyo dumar, Holand ka yimaaday, shanta qaaradood meel walbo ay ka imaan karaan isugu yimaaday Brussel fagaarihii Baydhabana waa uu ku socday oo uu ka socday, uu isku xidhnaa. Ingiriiska dhalinyaradii ka soo baxaysay, muwaadiniinta Digil iyo Mirifle soo aadaysay, ilaa iyo laba bas, 200 oo qofood dad lagu qiyaaso. Waxaa weeye Injineer Saalax aad u jeedaan ayaa yidhi anaa idin kaxaynahay. Warqadda fasaxa mudaharaadka Mudaharaad marka la dhigaayo fasaxa lasoo goostaa. Anaa soo waduu yidhi, safaaraddan ka soo gooyey. Dadkii markay meesha isugu tageen Ingiriiska, shakhsiyaad kooban ayaa yimaaday, sida Xuseen Baraawi iyo macnihii dad kooban, guddoomiyihii Digil Mirifle ayaa yimaaday, Brussel noogu yimaaday. Intii kale isagaa u gooyey warqaddii, wuu la seexday, taleefonka wuu dansaday. Yaa mudaharaadka sidaan ku dhignay Ilaahay wuu ogaa. Iyadoo warqaddii macnihina laga qariyey uu la seexday ayaanu mudaharaadkii dhignay. Fariintiina adduunyada waan u gudbinay EU, lacagna lama siinin Xasan Sheekh Maxamuud. Teeramkii horay ahayd, waa markii lixda gobol la kala goynayay. Ninka sidaa sameeyey intuu Baydhabo ka degay ayuu, ma arkaysa, macnihii madaxweyne isu sharaxay. Baasha markay bislaatay, lixdii gobol buu madaxweyne isu sharaxay. Waa tii Madoobe Nuunow uu la tartamayo loo wada jeeday. Okay, Madoobe Nuunow ayaa madaxweyne noqday. Lixdii gobol marka la burburinayo aayaruu soo siibtay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Dhinac kaleu ka soo wareegtay. Xasan Sheekh Maxamuudkii lixda gobol kala gooyey uu yidhi wasiir iga dhig, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ayaa laga dhigay. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo seedi yihiin ayuu ka dhammaan waayey. Seediyo wasiir iga dhig, seediyo wasiir iga dhig, seediyo wasiir iga dhig. Waa laga joogi waaye. Jawaariyaa ka seexan waaye, kafee uu ka cabi waaye. Markii kadib wuxuu ka dhigay wasiir seedi, wasiir iga dhig, seedi saas i yeel. Ugu dambayntii waxaa laga dhigay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore. Wasiir markii laga dhigay, Ingiriiskuu yimaaday. Madaxda Soomaalida, ma ogtahay, qurbaha way yimaadaan, Ingiriiskana wuuba deganaa. Markaasaa ninkii Digil Mirifle u doodaayey, madaxweynihii lixda gobol isu soo sharaxay, waxay dhaheen waxaanu u dhigaynaa xaflad aan ku faantanno. Markaasaa Digil Mirifle wuu isu soo habar wacday, xafladaa loo diyaariyey. Markii loo yeeray oo la yidhi in la karaameeyo wasiir, Digil Mirifle ku casuumay, kaalay xafladda nagala soo qayb gal, markii la yidhi, wuxuu yidhi anigu wasiir qaran baan ahay ee wasiir gobol ma ahi. Ilaahay baan idinku dhaarinaye, Hawiye markuu wasiir federaal yahay, markuu tago qurbaha waad aragteen qabiilkiisi iyo gobolkiisi ay usoo dhoweeyaan. Daaroodka la kadaalika, Isaaqu ama Dirta la kadaalika. Injineer Saalax wuxuuba soo dhejiyey anigu wasiir qaran baan ahay ee qadka iiga baxa Digil iyo Miriflow. Maxaa waxaa sidaa ka dhigaaya? Wasaarad xunaa loo dhiibay oo weliba maqaarsaar u yahay. Digil Miriflow way yaabeen, qoraalladu way yaallaan. Markii kadib Xasan Sheekh Maxamuud buu wuxuu u noqday boorso. Wixii hanti Damujadiid ay dhacayeen qaybuu ka dhacayay, wuu u shaqaynayay. Wasaaradan dhisaa buu yidhi, sarweyn oo wasaaradda howlaha guud uu maalin walba isku soo sawiri jiray, waa dhisaynaa horumarka dalka. Cagsigana gobolkiisu waa goofgoof, stateka Maryland. Afgooye ayaan booqanayaa buu yidhi, oo 30 iyo ama 90 isbaare ay taallo ay dhigteen macnihii isbaaraystayaasha. Isbaaraystayaashii intuu kaxaystay ciidanka Digil iyo Miriflaho sidaa u tiro badan buu inkiray. Mooryaantii Afgooye isbaarada u tiilay iyo gobolka Shabeellaha Hoose ayuu staff ka dhigtay, iyaguu lacag u ogolaaday, iyaguu ogolaaday. Waa wax la og yahay, waa wax la arkay waay. Markaasaa Afgooye ay geeyeen, media lagu soo qoray. The same warbaahinta macnihii koonfurta Soomaaliya ayaa u tagtay isaga iyo mid kale oo Digil Mirifle ah, way soo buriyeen. Cagsigana waxay taageereen macnihii mooryaanta, wariyayaashooday beesa siiyeen. Ugu dambayntii wasaaraddii waayey. Mar hadduu wasaaraddii waayey, mar hadduu wasaaraddii waayey, haddana kow kaarkii Digil Mirifle soo xoqday. Intuu ka dhacay, intuu ka dhacay, Farmaajaa yimaaday. Farmaajo markuu yimaaday, waa tii Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur Baydhabo la geeyey. Musharaxiintii isu soo sharaxday kursiga stateka Maryland oo Mukhtaar Robow la safnayduu ku biiray. Waan u tanaasulnuu yidhi Mukhtaar. Markii sidaa loo soo qabanayay muddo ka horna macnihii Xamaray soo aadeen, wayba soo dhuunteenba. Mukhtaar oo xabsi ku jira hal maalin idaacad intay yimaadeen kama hadlin, kama hadlin ninkan. Ninkan ciraystay ee dawamadoobaysashada isku dharbaaxa. Waayahay, doorashadii markii ay soo dhowaatay 15 May Oo xildhibaanada la xulaayay Fahad Yaasiin buu raacay. Waa tii xataa Beledweyne markay Fahad Yaasiin lagu dooranayo diyaaradda intuu la fuulay Fahad Yaasiin isagoo ay isku faraxsan yihiin, macnihi meesha sawir kula soo galay aad u jeedeen howlkii doorashada. Fahad Yaasiin iyo waa la waayey Soomaan, waxaa qabsaday Damujadiid. Hadda wuxuu kaar ka raadinayaa Damujadiid. Maalin Ilaahay keenay saasuu Xasan Sheikh u ammaanay, sawirada Xasan Sheikh uu soo qabsan. Intaasi muxuu u samaynayaa? Wixii hanti uu qaatay Xamar Jajab guri ku dhisto inta sidaa yeel, wuxuu u yeelayaa jago keliya ah heshid, hal mar keliya jagaha lagu magacaabo. Hadda wuxuu ku soo qoray maantay mayd maxaa u dambe kaga balsiday ciid wanaagsan, ciid mubaarak Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa waxaan intaan fiiriyay aan soo qaatay, waayahanba Xasan Sheekh waa ammaana, waa soo qaatay. Waxaan ku dhahay adna noocaas maad ahayd? Ha, noocaas miyaad ahayd? Because ninkan shacab ma ahan, waa siyaasi waaye, waa nin Digil Mirifle ah, qowmiyad buu matalaa, dad buu matalaa, wasiir federaal buu noqday, wuxuu noqday xildhibaan, macnihii madaxweyne musharax buu noqday stateka lixda gobol. Macnihi nin shacab oo meelaha iska hordaaya maahan, laakiin shacabka in laga kalluumaysto kaar la marsado oo macnihii akbar laba wajiilo la ahaado, sidaa lagu noolaado, laga dhex kalluumaysto, midda aan diidannahay waa siyaasadda noocaasi ku dhisan. Digil Mirifle waan ka diidnay qofka meesha meel la soo istaaga. Bal Xasan Sheekh Maxamuudkii lixda gobol ka kala gooyey ayuu la sawiran yahay, ayuu ma arkaysa wasiirnimo u raadsaday, ayuu ilaa hadda quudaraynayaa. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud Baraawe ciidamadii uu geeyey ayaa dhibaato geliyey, Shabeellada Hoose ayaa dhibaato geliyey. Hal maalin intuu meel soo istaago, ilaan siyaasi siyaasi baa u jawaaba Soomaan, isagoo Xasan Sheekh maalin u jawaabaya dhahaaya sharciga ayaad khilaaftay, dalku waa federaal saaxiib, Baraawe waa caasimadii stateka Maryland, shalayna lixda gobol adaa naga kala gooyey, meeshuu ka dhihi lahaa, bal isagayaaba difaacay. Markii aan dhahay noocaasi maad ahayd, ninkii lixda gobol kaa kala gooyey maa u qoslaysaa, wuxuu igu yidhi adigu madaxweynahaaga Netanyahu miyaa uu igu dhahay. Anigaasi xataa aniga shaksiyadayda qofku waxay dhaha wax weyn maahan, laakiin siyaasiyan aan u hadlayo meesha uu joogo kuu yahay baan soo saarnay. Adiga madaxweynahaaga Netanyahu miya? Haddii ani Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne iima ahan hadduu dastuurka ilaalin waaye. Saalaxow, anoo weriyaha ku dhahayo walba, haddii Xasan Sheekh la isku sawiraayo qof shacaba ama weriyaa la garay oo weriyaha meel walbaa u bannaan inuu waraysi ka keeno, laakiin adiga siyaasi baa tahay. Qofka siyaasiga ah macnihi ummad matalaya, qofkii dilaaya hadduu isku sawiro u ammaano muxuu la mid noqonaya? Adiga haddaa rabtid inaad dad ammaantid, Cabdi Muuse Mayow aaqiruu jiraa, guddoomiye SDM maad macnihii sawirkiisa soo qaadatid oo la sawiran tahay, ma ammaantid? Haddii dad aa ammaanaysid, macnihii Cabdiqaadir Sheekh Sakaawudiin Sheekh Weys Dheere, Digil Mirifle u dhashay, leegada aas-aasay, maad sawirkiisa soo qaadatid? Cabdullaahi Begedi sawirkiisa maa soo qaadatid? Cali Cumar Sheegow sawirkiisa maa soo qaadatid? Gobarnatoridii ugu horreeyay gobolka Banaadir, Digil Mirifle tumi ah, maa soo qaadatid? Xaaji Cumar Sheegow, madaxweynihii ugu horreeyay dowladda daaqiliga, Digil Mirifle u dhashay, ahaana guddoonka baarlaman, maa soo qaadatid? Territoriale Consiglio di Somalo. Shaati Guduud sawirkiisa maa soo qaadatid? Maxamed Cali Xaamid sawirkiisa maa soo qaadatid? Cabdalla Deerow sawirkiisa maa soo qaadatid? Xaabsada sawirkiisa maa soo qaadatid? Shaati Guduud sawirkiisa maa soo qaadatid? Sheekh Abuukar maa sawirka halgamaash arare haye? Maxamed Dheere sawirkiisa maa soo qaadatid? Oo macnihii Lafta Gare sawirkiisa maa soo qaadatid? Oo sawirkiisa aad soo qaadatid macnihii halgamayaashii macnihii soo halgamay, sida Professor Xayo sawirkiisa maa soo qaadatid? Sida ma arkaysa macnihii Maxamed Siidow, guddoomiyaha hore degmada Afgooye, xataa maa soo qaadatid? Guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre maa soo qaadatid? Oo maa soo qaadatid Ibdow Aase sawirkiisa arareeda dalkan usoo halgamay? Xaawo Eybeled maa soo qaadatid, halgamayaashii Digil iyo Mirifle? Waxaad u booday kii lixdii gobol kala gooyey oo macnihii aad og tahay, oo haddana macnihii Shabeellada Hoose adiga Afgooyaa ka soo jeeda, gaar ahaan degmadaada Afgooya 13 isbaaraa taalla, dhac iyo kufsiyo boobaa ka socda, saddex jiradaa la dhaxa la isbaaraystaa. Maalin adoo soo istaagay oo dhahay macnihii nimankan Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha u yahay ee ku qabiilka ah nagu soo wado waa inuu naga daayaa, ma arkaysid? Waad balse waad ammaanaysaa. Marka sidaa awgeed akbaru laba wajiilo soo laguma dhihi karo siyaasi Digil Miriflaha ka kalluumaysta Kaarka Digil iyo Mirifle markuu ku dangaarana, Digil iyo Mirifle ku dhahaayo: "Saaxiibayaal, anigu wasiir qaran baan ahaye, wasiir gobol ma ahi, igala taga casuumaadiinni." Marka kalena Digil Mirifle, Digil Mirifle la hadlo, Digil meelaha la ordaayo markuu jaga rabo. Sow ma dhihi karna marka laba wajiilaa tahay? Yani Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka kalluumaysatay teerankii hore, lixda gobol kala goynaayay, Digil Mirifle waa dayacday, waa luggoysay mudaharaadkii, warqadaa ka celisay. The same Farmaajo markuu yimaadayna, macnihii dhinacaasaa ku biirtay, dhinacaasaad u ololeynaysay. Farmaajo markuu tegayna, haddana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujadiid tuugadii. Marka iscaddee, waxaadan ahayn haddaad sheegato, waxaa tahay baad soo baxaysaa. Marka akbaru laba wajiile siyaasi haddaan aragno, lamber kow kuwa Digil Mirifle, ninkan aad u jeedaan ee Xasan Sheekh Maxamuud la sawiran waay. Marka waxaan leeyahay Digil Mirifle, laba wajiilayaasha aad isaga barta. Kuwa macnihii daaraha ka dhistay laba macnihii dhiiggeennii jaqa oo ku taajiray, yaa aad isaga barta. Jawaari seedigiisi Injineer Saalax aad isaga barta. Cabdirasaaq Sheekh Muxidiin seediyow uu ku dhahaa saas aan yeelno, saas aan yeelno, baxar oo dhan isagaa dadka geliya, hoosuu dadka ka guraa, degmada isbaarada la dhiganayo ka soo jeedana kama hadlo. Marka waxaan rabaa Digil Mirifle inaad ka kortaan laba wajiilayaasha, aydan ka xishoonin dhalinyarada maskaxdeeda xoroobay ee Mayland. Ninka Baraawe iyo Shabeelladoose maantay macnihina lagu haysto, yacni ninkii ciidamada Digil iyo Mirifle waxba kamaan dhahay meesha, macnihii wax la qaadan kara maahan. Marka waxaan idin leeyahay iska barta laba wajiilayaasheenna, siyaasiyiinta laba wajiilayaasheenna aan iska baranno.